Si loo helo aragtida qof weliba oo muhiim u ah ajandayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u yimid deegaanada Koonfur Galbeed, madaxweynuhu waxa uu ahmiyad siiyey la kulanka qeybaha kala duwan ee bulshada si lamida siyaasiyiinta. Maanta oo Jimco ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilay, qada sharafna ku casuumay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Culimada iyo madaxweynuhu waxa ay ka wada hadleen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ajandayaasha madaxweynuhu u yimid Koonfur Galbeed, gaar ahaana dib u heshiisiinta dhinacyada ku kala aragtida duwan siyaasadda deegaanka iyo sidii culimadu ay kaalin uga yeelan lahaayeen. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kala hadlay culimada in ay qayb ka qaataan halganka dib u xoreynta dalka oo wejigiisa labaad uu dhowaan ka bilaabanayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu waxa uu ku adkeeyey culimada inay soo bandhigaan sida fikirka guracan ee khawaarijiga ahi uusan qayb uga ahayn diinteenna suuban, islamarkaana ay ka hortagaan in dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed ay khawaarijtu mar kale ku qaldaan. Culimaa udiinka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabooyinka madaxweynaha jamhuuriyaddu u qaaday dib u xoreynta dalka iyo ciribtirka fikirka guracan ee khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo tilmaamay inay ku garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya.
Waxaa kulan iyo qada sharaf noo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda yani Federaalka Soomaaliya, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Annagoo magacii culimada oo maaragtay aan sheekha kula kulannay oo noo sheegay maaragtay in yani kala shaqeyno maaragtay islaaxa dhulkan khilaafka ka jiro, in yani islaaxaas maaragtay in aan kala shaqeyno. Madaxweynaha wuxuu noo sheegay yani in dalkan cadow uu ku soo duulay uu leeyahay, cadowgaas sidii laisaga dhicin lahaa, annagana aan sheegnay in aan ku garab taagannahay. Haddii ay isu soo dhiibaan oo dadkooda isu soo dhiibaan, in la ammaangelinahayo, in yani maaragtay la maamuusahaya. Intii ka soo goosatayba saas oo kale la sameeyey. Intaasna inay yimaadaan waa uga baaqaynaa. Intii imaan weydo ama khaasatan ajaanibta ku jirto, waxaan leenahay Ilaahay cadowgiisa waaye, waa ummaddan way dhammeeyeena. In madaxweynaha waxaan ku garab taagannahay in intaas la ciribtiro.
Alxamdulilah, kulankaas aan qaadanay wax oo wax ku ool ah ayaan maaragtay ku wada hadalnay. Arrin muhiim ah ayaan ku wada hadalnay. Waa kulan aad iyo aad u fiicnaa, waa kulan ahaa kulan miro dhal leh. Kulankaasi ayaa maaragtay waxaan ku wada hadalnay ay ka mid ahayd in maaragtay islaaxgii ama dib u heshiisiintii oo u joogay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in maaragtay aan kaalin weyn ka qaadano, aan maaragtay dib u heshiisiinta kaalin weyn aan ka qaadano. Midda kale, waxaan ku wada hadalnay in qolada khawaarijta ah annaga kaalintan aan ka qaadano ka culamo ahaan, wacyigelintii iyo wax sheegitaankii iyo isu naseexantii iyo maaragtay qoladii oo soo laan weydana in lala dagaalamo, weliba meel laiska saaro. Waxyaalaha aan ka wada hadalnay bay ka mid ahayd. Maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo suurtageliyo, annagana diyaar ayaan u nahay sida madaxweynaha uu nagu soo dhaweeyey, nagu casuumay oo maaragtay noo sheegay, waan la qaadanay, isla meel baan dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynana inuu Ilaahay suurtageliyo.
Waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya imaatinkiisa magaalada Baydhabo ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dadaalada iyo juhdiga uu ku bixinayo dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed oo mideysan oo diyaar u ah inay la dagaasho ana iska cirib tirto khawaarijta. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa wejiga labaad ee howlgalka khawaarijta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u garab taagannahay haddaan nahay culimmada Soomaaliyeed, khaasatan culimmada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad u garab taagannahay madaxweynaha si aan ugu cirib tirno la dagaalanka khawaarijta iyo afkaartoodaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shanaad ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa horey kulamo ula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Baydhabo Janaay.